Tasbiixda xooga ha loo ogaado.
Tasbiixda waxyaabahay noloshaada ka bedeshay ma
Wax weyn bay ka bedeshay wallaahi, oo inaan Ilaahay awooddiisa sii barto, inaan wax walba niyadda ku qabta Ilaahay siiyo, wax walba dareenkayga aan dareemayo Ilaahay uu siiyaa, meelaan ka filan biga siiyaa. Weliba markaan anigu aan dib u xisaabtamo, aan aqligayga iyo maskaxdaydu aan sheekaysanayno, waxaan awoodaa mar walba awoodda Ilaahayna cajiib tahay, ma garata, oo anigu aan dib isku qiimeynayo, waayo waxyaabaha Ilaahay siinaya, sida keeskaagu siinayo iyo niyadda saafigaan la imanayo. Mar walbaad Ilaahay baridood niyad saafi la timaadana, waxaad niyadda ku haysaa Ilaahay waxaad ka bariday inuu ku siinayo. Adigu markaa col hortiyaajoon baan leeyahay.
Aad mahadsan.
Mar walba qofku bas saaran yahay waxaa ku filan 100 jeer uu subxaan Allah dhaho, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Wallahi meel fog bay tegaysaa. Marka anugu waxaan ka dhigtay dabeecad baan ka dhigtay, mar walbaan sii saxanayay, mar walbaan soo kacanay, Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay wadaa mahaddaa iskale, saaka naftaa macaan igu soo celiyay baan dhahaa. Marka nolol maalmeedkayga saasaan ku qabsadaa.